Wararka ka imaanayo Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka dagaal xoogan xilligan ku dhex marayo gudaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa imaanaya kadib markii shalay ciidamo ka tirsan kuwa boolis militaria ay burburin ay ku sameeyeen xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho, waxaana xigtay in dadka shacabka abaabulaan ayna dagaal ay kala hortagaan ciidankii shalay burburiyey xaafadahooda. Xilligan idinla hadlayaa, Ceelasha Biyaha duleedka Muqdisho waxaa laga maqlayaa rasaas xoogan kaa u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka, waxayna ay sheegeen in xilligan ay aqbali doonin in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay burburiyaan xaafado sanadooyin badan ay ku noolaayeen. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Ceelasha Biyaha ku sugan ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku degdegtay in xaafadahooda ay burburiso. Dagaalka xilligan ka socda Ceelasha Biyaha lama ogaa khasaare rasmi ah oo ka dhashay, balse waxaa la soo warinayaa in ay jiraan khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Waxaa hakad galay isku socodka iyo weliba ganacsiga deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Balse dagaalkan udhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa imaanaya xilli shalay xaafadda Ramadaan ee hoos tagta deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho ay burburiyeen ciidamo ka tirsan kuwa boolis militaria. Burburintaas kadib ayaa waxaa xigay eedamo loo jeedinayay dowladda Soomaaliya, balse ilaa hadda macda khasaaraha ka dhashay dagaalka xilligan ka socda deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho. Wixii war ah kusoo kordha dagaalkaasi xilligan ka socda duleedka Muqdisho waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo weliba barnaamijyadeena xiga haddii Alla awood leedmo.